Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada, Doctor Cali Xaaji Aadam, agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka, Doctor Guuleed, agaasimaha Isbitaalka Banaadir ee xilka wareejinaysa walaashay Marwe Fartuun Shariif, agaasimaha cusub Doctor Cabdirasaaq, agaasimayaasha isbitaalada ee aan isku bahda ahayn waqti yar ka hor waa ka dallacay hadda, agaasime Cabdiraxiin, agaasime Jacfar, agaasime Burtuqaal, aad baan horta idin salaamaya insha Allah. Dhakhaatiirta bahda Isbitaalka Banaadir ee hooyada iyo dhallaanka iyo qof walba oo munaasabadan soo xaadiray, magaca iyo maqaam iyo mansabka uu ku jooga ku salaamaya insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Warar wixii qiimi iyo khaaya lahaa siriya oo khaasira khaati wax badan oo ammaan waa la sheegay. Agaasim Jacfar oo dambeeyena intii kaftanka iyo xaraabada ahaa wuu ku daray xoogaa yar oo marka serious ah iyo ogolaada. Waxaan ka mid ahaa 2018-kii, laba kasii hor 2014-kii, 2013-kii, saddex guddi oo la magacaabay oo heer wasiir ah oo ka shaqeynaya la wareegidda isbitaalada danta guud. Waxay ahayd masiirad dheer in isbitaalka Banaadir iyo isbitaalka Martini iyo isbitaallo kaleba ay wasaaradda caafimaadku lahaato hogaamintooda, mas-uuliyaddana ay ka qaadato, maxaa la yidhahday, daryeel bixinta iyo adeeg bixinta caafimaad ee ka socoto. Waxa ay ahayd runtii masiiro dheer, lilaahi uma litaariikh, dhib badan siyaasad ahaan, sheekooyin fara badan leh, lamida sheekooyinka Kampala Accord iyo sheekooyinka siyaasadaha ee laga sheekeeyo. Guddigii ugu dambeeyey, isbitaalladu isbitaallo iskood isku maamulay ahaayeen, laakiin resource la'aan ma ahayn. 7dii sano ee agaasim Fartuun agaasimaha ka ahayd, ma uusan ahayn Isbitaal Banaadir marka uu ugu resources badnaa hay'ad ahaan, taageer ahaan iyo agab ahaan. Waxaana rabaa taas inaan u dhaho lilaahi uma litaariikh. Wasaaradda caafimaadka si kastoo aysan u maamulin, ambalaas, daawo, deeq iyo deeq bixiye kama hagrin jirin isbitaalka Banaadir. Waxaan soo marnay mashaariic waaweyn 2011-kii oo hay'ado badan dalkaan ay yimaadeen, abaare ka dhacay, mashruucii ugu lacagta badnaa ee waddanka soo maray ee JHMB la dhihi jiray, wamaa ilaa dalika min mashaariic, wuxuu ahaa isbitaalka National Referral Hospital, oo isagoo aan wasaaradda hoos tegin wasaaradda caafimaadku ay mar walba ku jiri jirtay. Guddigii ugu dambeeyey ee agaasim Fartuun iyo golaha boorka lagu magacaabayay oo halkan ka fadhiya Cabdullaahi Hormuud, rag baa ka jooga aan u malaynayaa, Doctor Weheliya duusi jooga ay weli jiray. Habeen 2 saac camal ah ayaa wasiiradda isoo wacday, waxayna iigu tiri: "Waxaan u magacaabayaa isbitaalka agaasim Fartuun." Waxaan gacanta ku haynay feelal kale oo tiro badan oo agaasimiyaal ah. Waan cabsada, waa u naxay runtii. Agaasim Fartuun waxaan ku bartay isma waxaan 5 sano oo 6 sano oo struggle ah oo la wareegid ah darteed ayay ahayd. Marka iyada lama aanan hadlin. Waxaan isku baranay isbitaalka Deva, iyadoo shaqaale ka ah, iyadoo agaasime ku-xigeen ka ah, iyadoo medical director ka ah. Waxaan wada shaqeynay isbitaalka Digfeer, adigoo agaasimaha medical serviceka oo emergency-ga ah, dhowr catastrophe. Quality ahaan iyo shakhsiyad ahaan aad baan u aqaanay, laakiin struggle-ka siyaasadeed ee uu u baahnaa isbitaalka Banaadir ayaa wuxuu ahaa mid mucjis ah. 2 bilood kadib habeenkaas ayay ahayd markii xilka la wareegtay, ama 3 bilood taqriiban waxay xilka la wareegtay, iyada oo xilligii ugu dambeysay oo dhalmada joogto, isbitaalkuna uu ahaa resource la'aan, wasaaradda caafimaadkuna ay ka jirtay cabsi xoog leh oo ah ama isbitaalku dumaa oo isbitaalku shaqayn waayaa.
Isbitaalka wax loo waayaa, waxbana gacanta lagu meeyey. Waxaan ka qayb geli jirnay shir la dhihi jiray Social Pillars. Waxay agaasin Fartuun la soo shir tagtay waa in dadka isbitaalka ka shaqeeya ay kulligood shaqaale dowlad noqdaan. Waxay ahayd nightmare oo intiina badan aysan aada u ogeyn, oo dagaal iyo qajajac iyo muran iyo budget ma jiro iyo deyn cafintaa socoto iyo xaggee laga maraa iyo xaggee laga baxaa. Laakiin waxay ahayd commitmentii ay Fartuun gashay oo imaa wa imaa ah. Waxaana la ogolaaday ayadoo agaasimo ah 3 bilood ama 2 bilood kadib. Waan xasuustaa runtii maalinkaas. Aad uu mahadsan yahay ra-iisul wasaarihii xilligaas, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, oo marka uu daawaday video waxqabadka agaasim Fartuun ee bil ku dhammaa mase 2 bil ay go'aankaas xariiqi. Xildhibaano iyo siyaasiyiin ka qayb qaatay way jireen oo inaan xusay tahay. Wuxuuna ahayd in step by step shaqaaluhu ay qaramoobaan oo isbitaalka qolofkiisa iyo agaasimaha keliya ee dowladdu la wareegay. Waktiga dheer ee isbitaalka agaasim Fartuun kadib, waxaan aaminsanahay wuxuu ahaa xilliyo aad u adag, birlab adag oo ka soo baxday waajibkeeda ayay runtii ahayd. Waxayna ahayd hooyo isku haysa agaasimayaasha. Waxaan ahayn forum aan lahayn agaasimayaasheenna. Waxay ahayd qofkana guddoomisa, isku kaaya xirta. Raggu waa isqabqabsi badan yihiin, madaxa isla galaanay labadii xoogaa yar nabadoonaysa, midkii xoogaa si niyadda uga jibta usoo niyad dhista, iyada oo laabta ku sidata xanuunkeeda iyo culeyskeeda. Waan ka xumahay xadadkii halkan ka dhacay maalinka dhaweyd, laakiin wuu dhacaa mar walbo. Xadadkii isbitaalka Banaadir hortiisa ka dhacay ma aha mid dadka dhan wada cajabiyey, laakiinse magaalada Muqdisho 44% hooyo, 44% keliya ayaa ku dhasha xarun caafimaad. Waxaa magaalada Muqdisho ku umul raacto dad xataa aqoon leh adeeg bixinta caafimaad oo taallo. Waxa wax ka khaldan yihiin keliya ma aha umulisooyinka hab macaamilkooda keliya, waxaa wax badan ka khaldan yihiin hanaankeena health seeking behaviorka, hanaanka maqnaanshaha lahaanshaha caafimaadka ee usaarinta hay-adaha iyo ka dhex raadinta caafimaadka siyaasadda iyo ku xarshaashidda dhiigga daatay ayaa wax ka khaldan yihiin ka weyn, ka mug weyn, kana ballaaran dhibkii maalinkaas dhacay oo aan aada runtii uga xumahay. Dad fara badan ayaa ka falceliyey, kuwo badan oo aan garanayo oo alqaatiluuna duwi alqamiis alabyad ah, saalada dadka ku dila, kuwo badan oo aan garanayo ee kaneecada ku marganayay geelana laqaayo. Horta kayskaas wuxuu yidhi ninka carabka ahaa ciidamada arkay: "Yaa ayuha aljeysh laytaka lana." War ciidan iyo wadaan kula hadla, alla fiicnaan lahaydaa hooyadaa dhibka gaarin laga wada naxay sida ay tahay loogu wada gubtay. Mas-uuliyad fiican ayaa runtii laga wada qaadan lahaa. Macnaha ay leedahay in isbitaalladu wasaaradda caafimaadka la wareegto ayay muujinaysaa isbeddelka iyo go-aanka wasiirka uu qaatay iyo agaasimaha guud ay halkan ku imaadeen. Waxaana fiican isbitaallada oo dhan haddii gacanta wasaaradda ay ku jirto, waxaa badbaadi lahaa hooyo badan oo sida looga naxalkaa looga, maxaa la dhahay, looga nixi lahaa. Falidaalika laguma khasaarin marna, laguma ma ahayn wasaaradda caafimaadku inay si toos ah u maamusho, uga warqabto isbitaalladan. Qiimaha halka milyan ee qof ee lagu daaweeyey, lacagta ku baxday oo un qiyaastii $50 million ku dhow ah, ma aha lacag isbitaalka soo gasho. Waddankeenna maskax ahaan, siyaasad ahaan, waxaan noolnahay si socialistic ah oo in nidaamka caafimaadku uu ahaado 100% free sidii Siyaad Barre, laakiin miisaaniyadda caafimaadkeenna butterflyna ma gado, umulisa mushaarka ay ka siiso waa kooban tahay, mana koobto baahida primary health care level ku aadan miisaaniyadda ay dowladda bixiso. Deeq bixiyaha la baryo ee hadda la sheegaya, marna loo ooyo, marna loo gabyo, marna waa Doctor Cabdiraxiim aan ka warqabay, capital A kasoo bedel capital E lagu qaato.
Isagana inta uu wax wadi karo ay aada ciriiri u tahay. Wasaaradda caafimaadka keligeed ma aha caafimaadka maalgelintiisa, waa national agenda. Haddii laga naxay hooyadii dhibka gaaray, miisaaniyadda caafimaadka, hogaaminta caafimaadka iyo lahaanshaha caafimaadka ha laga arko oo isbeddelka Fartuun miyuusan ahaanin mid ku ekaada kiiskaas. Waxaan jeclaan lahaa in uu dhawaaqayga gaaro madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha oo caafimaadka dalkeenna waxaa ka maqan wasiirka caafimaadka. In kasta uu bixiyo, dadaal walba uu bixiyo, haddaanan laga dhamaynin Abuja Declaration, dhibka aad aragteen social mediaha oo ka badan oo boqolaala maalin walba dhaco, dadkaasi haddii la rabo in la badbaado, adcaf al iimaani miisaaniyadda caafimaadka oo 15% aan hoos uga dhicin waayo. Miisaaniyadda caafimaadka oo toos u aada adeeg bixinta caafimaadka waaye. Miisaaniyadda caafimaadka oo National Health Account ku jirto oo ay wasaaradda caafimaadka maamusho waaye, ousan NGO maamulin. Sacabo gacmahagaa looga dhargaa. Man laa yamliku quutahu laa yamliku qaraarahu. Sideedabana haddii aanan annaga lahayn, gacanta ku haynin, maamulin, kharashaadka haynin, waana ka ammaano iyo nasaaho fiican nahay dadka meelaha kala maamulo. Isbitaalkaas boorkiisa waa ka tirsanaa Digfeer. Waa hubaa inaan haddii ay wasaaradda caafimaadka isbitaallada la wareegto inuu qurux badnaado mooyaane dhib kale uusan imaanaynin. Marka inay wasaaraddu miisaaniyad ahaan niic ahaato, raalli ahaa baad jaanis haystaa, qaylada maalinka dhaweyd ay saas u badnaato, cadaalad darra ay ula jirto oo aan wala gardhiganayo dadka Soomaaliyeed. Annaga health seeking behaviorkeena wax badan ka khaldan yihiin. Waxaa wax ka khaldan yihiin aqoonsiga aan aqoonsanahay xirfadlaha iyo kaadirka caafimaadka. Waxaa wax ka khaldan yihiin consent forms iyo legal issues. Waana xayndaabka wasaaradda caafimaadka wax ka baxsan. Qof aada lugaha iyo gacmaha ka xirxirtay ee dab markuu ku socdo aad la yaabto, aad tiraahdo doqonkan muu iska bixiy dabka, ayay u ekaanaysaa ku fiirsashada wasaaradda caafimaadka lagu fiirsanayo culaabta and the burden of disease oo haysto. Agaasin Fartuun waan u mahad celinayaa. In Allaha laa yudayicu ajra man axsana camala. Ilaahay ma dayaco qofka wanaag sameeyo. Wanaagga aad samaysay, overtimeka aad shaqaysay, caafimaad darada aad ku shaqaysay, meel cidlaa ma dhacayso. Waan u mahad celinayaa wasiirka wasaaradda caafimaadka interventionka waalidnimo ee ula galay isbitaalka iyo istaraatiijiyooyinka uu ka damacsan yahay hagaajinta adeeg bixinta caafimaadka. Saaxiibkii Cabdirasaaq waxaan leeyahay soo dhawow. Mas-uuliyad isbitaalnimo boqornimo ma aha, ugaasnimo ma aha, welibana hadda caleemasaar fiican oo siyaasadda oo ma aha, wasiir camal ma aha, lacalla waa tashriif ma aha macnaha. Horta waa takliif. Waa dhididi doontaa, waa lagu caayi doonaa, waa lagu wada nici doonaa, waa lagu dhibi doonaa. Waxaan dhihi jiray wasaaradda caafimaadka markaan joogo waxaa la macaamili jiray warqado. Warqadihii baa lii soo celiyay. Wasiirka waa mahadsan yahay. La macaamilka bukaanka iyo dadka waa ka dhib badan yahay warqadaha. Waxaa kusoo dhawaataa shaqatan la qabtan ugu adag ee bani aadan wixii Ilaahay uu sheegan lahay uu dad qofku u sheeganayo, xanuunsan kuguma tagaayo, khaladkaa fahmaayo, mobeelna wato oo ku dacaydeynayo. Shaqadaas shaqa aad iyo aad u adag waaye. Waxaana kugu duceynaya inuu Ilaahay subxaana watacaala garabkaaga galo. Inta agaasin Fartuun la garab taagnayna kula garab taagannahay. Inta aad mudan tahay oo isbitaalka Banaadir mudan yahay ayaan garab taagannahay. Isbitaalka Banaadir waxaa ka shaqeeya halyeeyaal, arday baan kasoo ahaa, naftood hurayaal, waa dadaa dadka lacag ku xujeynin. Waxaa ka shaqeeya isbitaalka Banaadir dad national heroes ah. Iyagana waxaan leeyahay dadaalka halkiiska wada. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.